Ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan lagu daahfuraayo, laguna boorgaraynayo, lagu awoodsiinayo dhallinyarada reer Puntland, weliba dhallinyarada jaamacadaha ka baxay si hore loo sheegay ama kuwa hadda ku jiraba. Arrintaasoo ay isa kaashanayaan bangiga Sombank iyo T-Hub. Waxaan ognahay Sombanki inay fursado badan ay soo bandhigayso maalmahan. Waxaan ka qayb galay xafladda xaflad ka horreysay in xujayda xataa loo fududeeyo inay mataqaanaa la siiyo waxay iska soo celin karaan cimradii. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijyo badan, labada qof is aroosi oo kale. Sombanki fursad fiican bay siisay ganacsiga deemaha. Marka waxaan is leeyahay waa banki soo biiray Puntland, aad moodidna inuu aad u dheeraynayo kobciisa. Iyo haddana waxay fursad ay siinayaan ayoo kala qayb qaadanaya T-Hub dhallinyaradii in wax la baro, waliba nidaamka casriga teknolojiyada lagu tababaro, oo taasoo ah hadda free lagu siinaayo, adduunka lagama helaba waxbarashadii oo qofka free lagu siinaayo, la kaalmeynayo, hadhowda loo ballan qaadayo inuu shaqo helo. Marka waa fursad aada muhiima weeye, fursad la rabo in lagu daydo, xataa bunuugta kale ku daydaan, oo maadaama barnaamij cusub soo bandhigeen. Waxaa ogna maanta bulshada Soomaaliyeed ama caalamkaba 80% dhalinyarada u badan yihiin. Marka waxaan ognahay in jaamacadihii inay dad badan aqoon-yahano ah ay soo kordhinayaan. Anu fikir waxaan aaminsanahay, dad waxaa laga yaaba inay aaminsan yihiin hadday jaamacaduhu bataan, wax soo arday badan soo saaro, shaqo xaggee looga helayaa? Adduunyada waxaa lagu horumar aqoon weeye. Dadku hadday aqoon yeeshaan, ee qalinka qaataan, isbeddel badan baa imaanaya. Qorigii baa la tuurayaa, waxaa laga baxayaa dhibaatooyinka dhallinyaradana baabi'iyey, dhankii balwadoo kale, daraagiskii. Waxaa kaloo dadku fahma aqoon u yeelanayaan inaan naftu bini aadamka qiimo leedahay oo aan qofka la iska dilin. Waxaa meesha ka baxaya haddii aqoontu badato nidaamka qabaliga ah lagu dhaqmaayo meeshuu ka baxaya. Oo waxa weeyaan aqoon, qofka hadduu aqoon yeesho, nolosha uu fahmo, waxa weeyaan wuxuu fahmayaa qofkan inuu yahay walaalkiis, walaalkiis inuu yahay, oo nidaamka qabaliga ah ama qof haba galabsi la dilaayo isku aanaynayo in laga baxayo. Waxaan aaminsanahay in kobca dhaqaalaha dalka uu kor noqonayo haddii aqoontu badato. Hadda waa la socotaan, waddamo badan waxaa jirta maxay ku horumareen? Waxa weeyaan dhallinyaradii baa la dhisay, aqoontii korba loo qaaday. Marka shaqo ma helayaa? Risiq Ilaahay baa haya, shaqada way imaanaysaa. Kulama aqoonta badato, shaqadu way imaanaysaa. Maxaa imaanaya? Qofka business administration, business ku bartay, dukaan yar buu furanayaa, wuxuu baranayaa waxa soo gala iyo waxa ka baxa buu ogaanayaa. Wuxuu bartay qaanuunkii, wuxuu ogaanaya nidaamka cadaaladda baranayaa, waxa xuquuq loogu leeyahay in mataqaanaa hay'adii cadaaladdu baranayaa, sharcigu baranayaa. Qofka hadduu barto political, hoggaanka siyaasaddu noqonaya. Marka aqoontu hadday badato iyo jaamacadu bataan, waxa weeyaa shaqadana way badanaysaa, demanding. Marka arrintaas marka arrin ku faraxsanahay weeye. T-Hub waa ognahay, waxa weeyaan barnaamijkan iyo barnaamijyo badan, dhalinyaro badan oo ka baxday baan ognahay, jaamacadahan xiriir bay la leeyihiin. Marka adduunka hadda wuxuu guuriyaa teknolojiyadu u guuriyaa, oo waa la socota wax kastaba hadda maanta waxaa loo isticmaalayaa dhanka mataqaanaa nidaamka casriga ama teknolojiyada. Marka qayb weyn bay ka tahay T-Hub xilliga la furay inta arday ay soo saareen. Waxaa kaloo ka muuqda in 75 arday hadda fursaddii u furan tahay. Marka laga faa'iidaystay lahaa barnaamijkaas. Arrinta ay sheegtay wasiirkan waa muhiim, in dhanka wax soo saarka dadka lagu booriyo, xirfadaha lagu booriyo, in mataqaanaa nidaamka ganacsiga ah, fursadaha yararka ah, maalgelinta ah in lagu booriyo bunuugta dalka. Hadda haddaanan la helinba bangiyada hadda maanta dalka ka furan, Som Banki oo kale, Amal, Salaam Banki, faa'iido badan baa lagu qabaa, oo waxa weeyaan fursado badan ay bixinayaan, deen bay ku siinayaan, si tartiib iskaga bixinaysaa, waxbarashadii baa lagaa bixinayaa, si tartiib iskaga bixinaysaa, computerda u baahatoo kale waa lagu furaya, si tartiib iskaga bixinaysaa. Lama heli jirin. Waxaa laga yaabaa qofka mushaar inuu qaato Haddana laakiin lacagtiisii 2 sana lagaa sugo, dad xoolihiisa lagu siiyo. Marka waa fursad fiican weeye, insha Allah. Waa ku dheeraaday. Wixii aan khaldayna waxay ka ahatay nafsheeda, waxaan saxay Rabbi ka ahatay. Wax kastana waxaa u muhiimsan Ilaahay in lagu xirnaado. Waxa weeye kullamaa Ilaahay lagu xirnaado, wax kasta Ilaahay u fududaynaya, wax kastana way ku fududaanayaan. Ilaahay wuu ku wax walba wuu ku sahlaya. Marka Ilaahay ku xirashadiisa in la badiyo. Waxaan rabaa in kaga faa'iidaysto barnaamijka maantay akhlaaqiyaadka iyo dhalinyarada, maadaama ay wax baranayaan, aqoonta kordhayso, dhanka akhlaaqiyaadkana inuu kordhaa loo baahan yahay, oo waxa weeyaan aqoontu ee qofku ay anfacdaa loo baahan yahay. Marka insha Allah taas kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labadaas T-Hub iyo Sombankina waa u mahad celinaynaa shaqada isa kaashanayaan. Waxaan leeyahay fursado kalena Sombanki barnaamijkan lagu guulaystay, barnaamijyo kalena Sombanki waxaan rabaa inay furto. Hadda ilaa hadda laba barnaamij baan ka qayb galay, kuwa kalena ka rajeynayna. Wasalaamu calaykum.